CK marka ay kamaroon inay garoon tahay halkaas buu dalaaqadeeda ku siiyey. Garoon yaayaba, garoon madax iyo luga iyo gacmo galaaya yaayaba.
Anigoo jiifaa la soo kacsaday. Barasho wanaagsan.
Maxaa hiihiya CKO?
CK waxaa loo oynaysay Manaalaa gabar dhashay. Waan soo baaray maskaxdeeda markaan baaray oon gadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkaasi nabad ku daawan. Ugu horeenba updatekeena si aa ula socota subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like waa mahadsantihiin. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaan fiirinaynaa bal TikToka xaaladda ugu dambeysay iyo xagga ay marayaan buuqii sabaxankii maalmaha dhanbaraha bulshada hayste. Horta waxaa ogaatiin sanad kasta wax baa kacsan, weliba sanad walba maaha, adi bishii wax baa laga wadaa, laakiin hadda waxa socdo wiig baa lagu talagalay. Waxyaabihii hore wiig bay ku dhamaan jireen. Kiiska hadda socdo kiis bil iska dhaafay, 3 baa ku dhamaan doonta uma eka, oo weli waa sii dheeraanaysaa. Mar qabiil bay lagu halgelaysaa, mar gabar Soomaali baa laf laga adeynaya. Haatan ninkii Liil Baliil ahaa wuxuu soo wadaa hees uu ku garbaashayo Ilkacase Qays xaaskiisa oo garanaysa Nicmo Joker. Marka waxaa u malaynaa sheekadan inay gacan ka hadal ay tagto. Sidoo kaleeto Manaal Beel Daaje oo gabar miskiin ah waxba aan galabsan ayaa waxaa lagu wadaa aflagaadatii ugu weyneed. Liil Baliil muuqaal uu soo dhigay TikTokgiisa wuxuu kusoo qoray Stadium Conis. Muuqaalkaas oo kula jeedo gabadhaasi, maadaama heesta Ilkacase ay ku jirta qayb ah nin Stadium Conis gool ku dhalin waaye nin raga miya. Waxa uu soo dhigay marka Stadium Conis oo sidiisa soo dhigay, dad baa ka xanaaqo Liil Baliilo gabadha maxaa afrika deynaysaa. Horta sidoo kiiskan u bilowday, kiiskan bisma tan iyo markii Manaal ay kala tageen CK, kasoo tag haatan Shincuna ee cunug u dhashay, kasoo tag haatan oo la hadal haayo, kasoo tag haatan oo hees lasoo qaaday, hal mar Manaal soo fadhiisatay weligeed waxaan kama hadlin, afkeeda ma kala qaadin. Marka ani waxaa dhihi karaa gabadhaasi dhanka adeega iyo dhanka aamusnaanta jawaab la'aanta rag badanay kaga fiicanta. Hal mar ma soo hadlin. U fiirsaya, 21kii CK bay kala tageen, 22 miyeed meelaha CK bay kala tageen, ma soo hadlin, wax dhacay waa aragtay. Sidoo kale 2022 wixii dhacay waa aragtay, ma soo hadlin. Haatan 2023ka ma soo hadlin. Gabadhaas barka dulqaadkeeda markaa baasaa loo aflagaadeynaya gabadha aflagaaday ku wadaan Stadium Conis, gabadhan waxaa ka furan hee Stadium Conis waa ku dambaabaysaa.
Aray Muusow, war ma haysid? CK maha uu ku fashilma, waxaa la leeyahay garoon Conis waaye.
Haye.
Iyo haddaan Conis wale 22 qof inay ku dhashay lama rabo.
Waa la rabaa.
Iyo haddaan heshiino culay maha shaqo qaran oo ku qabsadee waxuu wataxay ahaayeen.
Bismillah, amoo tariin watee.
Heer waxay maraysaa maanta ninkii Cilmi ahaa uu aflagaadeynaya Manaal. Cilmiyow, Manaal waaba gabaray, cunug beena dhashay waa la qabaaye, adiga maxaa kugu tilmaami karnaa? Nin miyaa ku dhahaa? Ninna kuma dhigi kari, naagna kuma dhigi kari, maxaa ku dhahaa? Waa kan bal Cilmi uu aflagaadeynaya Manaal la daawada.
CK marka ay kamaroon inay garoon tahay halkaas buu dalaaqadeeda ku siiyey. Garoon yaayaba, garoon madax iyo luga iyo gacmo galaaya yaayaba. Garoon adigaa ag jiifay, ag joog garoon. Ummadda caanaysin ka daaya, ummadda aflagaadeenaysin joogo. Naag baa garoon ku caanaysaa. CK qaniis ma aha, laakiin CK wuxuu arkay naag garoon saacadba u sheegtay Ilka Cas, saacadba u sheegtay maroon inay garoon ahayd oo siilkeeda garoon ahaay. Markuu siilka CK indhaha saaray inay garoon ahaydna waa ka taga CK. Naag garoon ah yaayaba, naag lugaha iyo gacmaha iyo madaxa galaba banoon lagu ciyaara yaayaba. Yaa ma dhasha baa wax ku sheegaysaa wayaa. Ummadda caanaysin iska dhaafa. Ilka Casow, Ilka Casow, waxaan kuu sheegaa Ilka Casow, garoon adaa ag jiifee, garoonkii ugu weynaay oo ku dhex yaaya magaalada Maraykanka, garoonkii Maraykanka ku yimaada balaaga iyo Meksikaanka iyo Jameykaanka banooniga ku ciyaaray, adigaa ag jiifa Ilka Cas. Ummadda ka leexa, ummadda ka leexa, garoon adaa ag jiife.
Marka kiiskan wallaahi meeshii ugu halista badneed ayuu marayaa, laakiin inta qofuu ishayso gabadhaasi qof ka dulqaad badan ani waa waay. War gabadha saan loo aflagaadeynaayo oo hees laga sabeerayo oo lee Stadium Conis oo CK iska dhaaf oo Shiino Cune iska dhaaf oo Ilkacas ummadda dhan ku dhegan yihiin, hal mar ma soo hadlayso.
Ilka Case 100 jeer waxaa dhaama wiilasha oo haysto. Runta idin sheega aniga, waxaa yeelay wiilasha gabdhaha ma aysan kala soocin. Miss World.
Halka ragga ishaayane habeen iyo maalin ay soo garbaashaan oo ay soo hadlayaan, soo caytamayaan, gabadhan idoo dumar ay aamusta. Marka.
Manaal markada waxaa leeyahay walaashii sidaa u aamusanta iskaaga aamusnow. Wallaahi waxaan hubaa dadkaani in dembigaaga dhan ay ayaga dusha saaranayaan, because adiga ma soo jawaabaysid, ma hadloosid. Waxaa ku soo haray Lil Baliil. Niyo Lil Baliilo waxaa siisan Ilkacsi ya Lil Baliil bis maaha, dadka dhan leh gabadhan hoosteeda Stadium Conis baa ka furan. Waxaa ogaatiin heesta qofka qaada waa Ilkacsi, qofka ay siisiina waa Ilkacsi, Lil Baliil iyo kuwan kaleba. Ilkacas un garbaash. Gabadhan cidna ma kardareysan, qofna ma taawan. Aflagaadada ee kala kulmayso baraha bulshada gabadhan mid ay ku dul qaadan karto maaha. Xitaa Ilkacas oo iska dhigaya gabadha inuu difaacayo waa aragtay, isaga dhiiqa buu galay, waa isagoo leh nin garoonka stadium gool ku dhalin waaye. Bal fiiri waxaas. Mar gabadhan mid uroon male, Ilkacsan uma roono, CKna uma roono, Shiin Cunayn uma roono, Lil Baliil uma roona. Waxa ishaayo oo dhan gabadhaani way garbaasheen.
One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaa le soo kacsaday. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Shalay aniga idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan. One man against the world.
Ilka Case 100 jeer waxaa dhaama wiilasha oo haysto. Runta idii sheega aniga. Waxaa yeelay wiilasha gabdhaha ma aysan kala soocin. Miss Wordio ina adeertooda kusoo dareen, walaxwalaxo ina adeertooda kusoo dareen. Balbalaarkaa ku jirta gabdhaha ma uusan kala ximin, laakiin Ilka Case gabdhaha ayuu kala ximo oo kala hiilishay. Runta rabbiyaa ugu jecel cancaan dhalayaan tabshaan. Gabar jeceelka ma ahan gabdhaheena Soomaaliyeed markoo dhahayo ee Maariisha meesha ku jirta. Maariisha hadday ku jir leen hees sooma oosan qaadeen. Gabdho jecel haddee ka ahaa lahaay Manaal ma oosan ximeen. Manaal gabar Soomaaliyeed maaha miya? Makoo gabdhaheena Soomaaliyeed dhahaayo oo Manaalna ku tilmaamayo garoonka Koonis. Garoonka Koonis macnaheedu waxaa u aqaanaa aniga garoon lasoo wada maray, intaasoo nin soo martay. Ilka Casow, garoonka Stadio Muqdisho adiga meeqasanaa dhex taagantahay? Ilaa hadda gool waa dhaliiladahay. Sabab ii sheeg marka. Garoonba garoonaa ka weyn. Runta rabbiyaa ugu jecel aniga gabdhaha kale ximaysid.
Maxaa hiihiya CKO? Maxaa hiihiya dee? Waa lagu daba maray. Haddaadan wax dheer meel geysan, yaa meel raggu gey ridada geeyow raaxeeyow, ma reer Dayniilaa tahay miyaa lagu odhan? Hooyada nacallaa ku yaale. Meelaa raggu geyn ridadada geeyow raaxeeyow, ma reer danne miyaa lagu odhan? Mise bee lagu lahaa? Ilaa waa talo albaabkii dambaa lagu meeraystaye. Shaarbaha horaad maydhmaydhay, shaarbihii hore baad maydhmaydhay, naf warsangeliyaas ka timi oo siday galool u eryanaysay iyo dhuxul laguhu yaryaraadeen. Qalalalaw qalalaw qalalaw, intii aad YouTube-ka ka kacaysaynaasoo lagula dabmaray waka. Naag caawa ku shukaansanaysa ma jirto. Nin naagtiisi isagoo nool laga dubeeyey muxuu tarayey?
CK waxaa loo oynaysay Manaalaa gabar dhashay. Waan soo baaray maskaxdeeda, markaan baaray oon gadaal u celiyey, CK waxaa ka oysiiyey waa Manaal oo gabar dhashaan maqlay. Manaal oo gabar dhashay. Ilaahay ha isku barakeeyo Shina Culey xaaska quruxda badan. Ex dumaashadeena firi say u ismaalgaranaysa, firi maqsuudow ka dhigay. Wallaahi wabillahi tallah, hambalyo ex dumaashadeen, hambalyo. Shina Culey waa dilaay, Shina Culey waa dilaayaan ku yiri. Wallaahi wabillahi tallah, Shina Culey, Shina Culey waa dilaay, Shina Culey waa dilaayaan ku yiri. Shina Culey kuwaan geemi soo wada socdaal neo socdaal miyaa qofka ii soo qabsanaya? Socdaal channel, socdaal, wallaahi bilahi usoo qora hambalyo, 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 hambalyo. Gabadhaas gabadhii dalkeeda diinteeda anfacda Allaha ka dhigo. Tii maaragta aad ku nasatiin Ilaahay niga dhigo. Xaasinimada ma fiicna. Ilaahay ha isku barakeeyo familkan quruxda badan. Shino Coley waxaan leeyahay hore u soco, dilaayaa tahay. Abti xabiibiyaa wax ku dab saaraysaa, caadi matii Shino Coley. Abti xabiibi ayaa wax ku dab saaraysaa. War Shino Coley lajan waa wallaah. War Shino Coley waa xariif. War Shino Coley waa ninaan caadi ahayn. War Shino Coley abti xabiibi ilma lagu dhalaayo, abti xabiibi iyo dareen abtinimada ilma lagu dhalaayo. Shiinaa noo bilaabay. Maxaan ka qaban karnaa anaga? Maxaan ka qaban karnaa? Hambalyo, hambalyo Shino Coley, hambalyo Shino Coley. Wallahi waa smart. Abti oo wax ku dab saaray, xariif waay. Sheeko abti oo wax ku dab saaray. Abti, abti, abti xabiibi, abti xabiibi, aniga adeeraan ku dab saaraa wax. Adeer xabiibi annagoo ku dab saaraa wax haddaan arko. Abti xabiibi ilma lagu dhalaayo 2023, maasha Allah, Allah isku barakeeyo.
War sheergareeya, war sheergareeya, war abti xabiibi ilma lagu dhalayo weligay caawa ka hor ma arkin. Maasha Allah, CK hadduu live soo galo waa isceebay.